Kulanti wacan daawada, halkani waa Qoonaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan oo muuqaalkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo si cad u taageeray heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay war-saxaafadeed laga yaabo in saacadaha soo socda uu Mareykanka ka soo baxo. Xogo kala duwan oo kasoo baxaya Mareykanka sababta u taageeray heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xogaha laga helayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen. Qodobadaas oo dhameystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogo dhameystiran. Hagaaga daawade, wadamada caalamka waxay si buuxda u taageerayaan heshiisyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay galeen, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa heshiisyadaas ay sii noqonayaan kuwa xoogeysta. Dowladda Somaliland waxay waday in wadamada caalamka ay kala tashato heshiisyo kale oo caalami ay la gasho, balse markan in Somaliland qadiyadeedu ay noqoto mid gaar ah ayaa waxay noqotay arrinta ugu weyn ee caalamku hadalhayo. Caalamka oo dhammi maanta wuxuu indhaha ku hayaa Somaliland oo aqoonsi helaysa. Taas waa waxa aynu muddada dheer ka shaqaynaynay, sidaas waxaa yidhi xubno kala duwan. Haddaba Mareykanka iyo xubnaha dunida caalamka waxay si xoogan u taageerayaan in la siiyo aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la ogyahay sida Somaliland ay u dabaqayso xaaladeedana ugu arriminayso inay hesho aqoonsi. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha qiray in Mareykan waa Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, sidaas oo kalena taageeray heshiiska Somaliland. Mareykanku waxa uu sheegay in xilligan heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu muujinayo sida Somaliland ay u go'an tahay in madax bannaani hesho, taas oo noqonaya madax bannaanida ugu weyn ee Somaliland ay hesho. Xaqiiqdii waa mid aada u weyn, waxaana heshiiskan uu keenayaa in heshiisyo kale ay gasho Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadaas oo noqonaya kuwa ugu xoogan ee lala galo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidaas waxaa tiri dowladda Mareykanka. J Peter Pham oo ayaa waxa uu heshiiska Somaliland Itoobiya difaacay, waxaanu ku tilmaamay in la isku waafajinayo si gaar ah. Safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyey Sahel iyo Great Lakes ayaa waxa uu yidhi in xidhiidhka caalamiga uu ka dhigo Mareykanka xilligan arrinta Somaliland, waxaana macadka uu qeyb ka yahay macadyada xiriirada arrimaha dibadda ee Somaliland, oo xilligan wuxuu ninkani ka qayb galaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan yahay wadamada Geeska Afrika. Waxa uu ugu baaqay Somaliland Itoobiya inay dhammaystiraan heshiiskooda isfahan oo ah mid ay isku waafajiyaan masaalixda dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal. J Peter Pham, safiirkii hore ee Mareykanka u fadhin jiray, ayaa waxa uu sheegay in xilligan diiradda la saarayo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha taagan, isagoo sheegay in xilligan Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo si iskeeda danaha qaranka u fulisa. Job Peter Pham wuxuu sidaas ku sheegay wareysi dheer oo uu siiyey warbaahinta ABC World oo ka mid ah warbaahinta dowladda Itoobiya, waxaana uu sharaxay in Somaliland ay madax bannaanideeda iyadoo Soomaaliya aanay xor ahayn. Waxa uu sheegay in madax bannaanideeda ay tahay mid muqadas ah, wuxuuna sharaxay in Somaliland ay madax bannaaneyd oo muddo dheer ay madax bannaani haysatay, taasna ay tahay midda ugu badan ee maanta keenaysa in dunida ay taageeraan Jamhuuriyadda barakeysan. Xaqiiqdu waxay tahay in Somaliland ay madax bannaaneed iyadoo aan Soomaaliyada iyo Talyaaniga xoroobin. Sidoo kale 33 sannadood ee lasoo dhaafayna waxaynu ognahay in Somaliland gaar ahaan ay ka ahayd Soomaaliya oo lasoo qaatay xoriyadoodii oo horey ugu qaadatay. Muddadii Somaliland gaarka u taagneyd ay ka badan tahay in ka mid ah inta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Muqdisho shaqo kuma laha oo kama shaqeyso Somaliland, ayuu yidhi aqoon-yahan Job Peter Pham. Waxa uu sheegay inaanay wax Muqdisho iyo Hargeysa xiriir isla aanay jirin muddada Somaliland gaarka u taagneed inta badan ay ka mid ay ka shaqeysay danaheeda, isagoo sheegay in Muqdisho intaas ay ku jirtay dagaal. Mareykanka ayuu sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii Somaliland ay u heli lahayd madax bannaanidaas. Aqoon-yahan J Peter Pham oo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka tirsan waxa uu xaqiijiyey intaasna uu ku daray in dowladda Soomaaliya aanay waxba kasoo bixi karin amniga Muqdisho oo qura, wuxuuna tilmaamay in weerarada argagixiso hadbeel yihiin, islamarkaana kiisas burcadbadeed ah laga diiwaangeliyay Soomaaliya ay gaareen 21 kiis ilaa bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waxay taasi muujinaysaa inaanay u qalmin in ay xilligan helaan madax bannaani amaba wax u dhow, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana uu xusay in tallaabtaas ay tahay waxa keenaya in maanta dib loogu dabaqo oo Soomaaliya aanay helin taageeridii loo baahnaa, Somalilandna maanta ay heshay taageeridaas. Somaliland waxa kale ay u baahneed waa in beesha caalamka ay taageertaa, Itoobiya ayaa ku dhiiratay, ayuu yidhi.
Waxaan usoo jeedinayaa Soomaaliya iyo in uu xilligani aanay ku mashquulin arrimaha Somaliland oo dantooda ay raacaan. Waxa uu sidoo kale xusay in jahwareerka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaaday heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya aanay ahayn wax u shaqeynaya oo waaqici yaala. Waxaan usoo jeedinayaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Itoobiyaba inay dhammaystiraan heshiiska rasmiga oo ay wada gaareen, oo ka mid ah xaqiiqdii waaqiciga jira oo ku saabsan inay iswaafaqeen masaalixdooda, iyadoo heshiiskani uu sii adkeyn doono cilaaqaadkooda isdhexgalkooda dhinaca dhaqaalaha, yidhi J Peter Pham oo ku dooday in iskaashiga Somaliland Itoobiya uu faa'iido dhaqaale u leeyahay mandiqada Geeska Afrikaba. Komishinka Midowga Afrika ayaa xitaa laba jeer qiray in qadiyadda Somaliland ay ka duwan tahay gobol go'aya, hase ahaatee ay tahay dal xorriyadiisa la soo noqday oo xuduudihiisu waafaqsan yihiin kuwii uu ka tagay gumaystaa. Wuxuu intaas ku daray in saldhigga badda Itoobiya ka kireysanayo Somaliland oo u yeelan karo faa'iidooyin dhinaca ammaanka xeebaha ah. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinkaas oo dhammi ay tahay mid la doonayo in Mareykanku ku aqoonsado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland iyo Mareykanka waxaa laga yaabaa in muddooyinkii dambe ay cilaaqaad hoose lahaayeen, maantana cilaaqaadkaas ayaa bannaanka usoo baxaya sida muuqata, oo maalinba maalinta ka dambeysa cilaaqaadku waxay imaanayaan bannaanka, iyadoo taageeridda Somaliland ay helaysa inay yihiin mid xooggan. Waxay taageeriddaas sii socon doonaan iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu issii haystaan. Marba waxaa macquul ah in dhinacyadu aanay maqalin oo xogba xogta ka dambeysa Mareykanku uu sheegayo inuu aqoonsiga Somaliland ay tahay mid miiska saaran. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanku waxay casuumaad u fidin doontaa Madaxweyne Biixi iyo xubno kale si aragti ahaan ay kaga dhageystaan arrinta ku aadan mandiqada iyo sidoo kale heshiisyada Jamhuuriyadda Barakeysan. Dhammaan heshiisyadaas marka la dhageysto, waxay Mareykanku ogolaan doonaan inay qoraan waraaq kale oo ay ku caddeynayaan in aqoonsashada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid miiska taagan. Somaliland ayaa heli doonta aqoonsi, iyadoo caalamkuna indhaha ka fureystay, caqabado badanna Somaliland ay la kulantay. Haddana caqabadahaas maalinba maalinta ka dambeysa waa kuwa sii dhammaanaya oo bannaanka usii baxaya. Somaliland waxay aaminsan tahay in xilligani ay tahay xilligii ugu habbooneed ay heli lahayd aqoonsi. Inkastoo ay dhibaatooyin badan jiraan, haddana waxaa laga yaabaa in maxkamadaha iyo dowladaha adduunkaba ay si qalbiyad leh u meelmariyaan in dowladda Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan, kamana madax bannaan koonfurta Soomaaliya inteeda kale. Caqabadahaas ayaa hadda noqonaya kuwa ugu badan ee laga gudbi doono. Markii laga gudbana kadib, waxay Somaliland u tallaabi doontaa arrinta aqoonsiga oo ah tan ugu weyn ee indhaha caalamku isha ay ku hayaan. Daawade, waxaad aragtidaada inoogu reebtaa qaybta hoose ee oraahda. Sidaad u aragtaa in Mareykanku uu noqdo wadanka ugu horeeya aqoonsi siiya Jamhuuriyadda Barakeysan, iyadoo wadamada kale ee caalamkana xilligani ay ku loolamayaan aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Nabadgelyo.